Dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sheegay inuu shaqadii ka joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Dhinaca kale, taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa lagu amray inuu shaqo joojin ku sameeyo taliyaha ciidanka badda Soomaaliya. Xanad Maxamed Karaama ayaa ka waramaya.
Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo madaxweyneedkiisu dhammaaday hal sano ka hor ayaa waraaq waxala soo saaray waxa uu ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble. Qoraal xalay xilli dambe oo saq dhexaa lagu daabacay begafila Soomaaliya ee Facebooka ayuu Farmaajo ku sheegay in shaqadii uu ka joojiyey ra-iisul wasaare Rooble. Villa Soomaaliya ayaa qoraalkeeda ku sheegtay in shaqa ka joojinta ra-iisul wasaare Rooble uu Farmaajo u cuskaday qodobka 87aad ee dastuurka kumeergaarka dalka, iyadoo qoraalka lagu sheegay in qodobkaasi uu madaxweynuhu yahay horumaryaha iyo sidoo kale mabaadi'da dastuurka. Waxaa sixsidu mudan in madaxweyneedka madaxweynaha ee dhanka dastuurka uu dhammaaday hal sano ka hor. Sidoo kale Villa Soomaaliya ayaa ra-iisul wasaare Rooble waxay shaqo joojintiisa ku micneeday in ra-iisul wasaaraha uu soo galay tuun ku aadan eedeyntii uu dhowaan u jeediyey taliyaha ciidamada badda ee ku aadaneed in ra-iisul wasaaruhu uu dhulboob ka wado dhulka ay degan yihiin ciidamada badda ee ku yaala degmada Abdicasiis. Qoraalka ka soo baxay Villa Soomaaliya ayaa lagu yidhi markuu ogaaday ra-iisul wasaare Rooble inuu soo galay raad tuun ah oo muujinaya ku-tirfalka dhul dan guud ah oo ay leeyihiin ciidamada xoogga Soomaaliyeed, wuxuu isku beddelay wasaaradaha gaashaandhigga iyo cadaaladda. Sidaas darteed, maadaama ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu soo galay raad musuqmaasuq ah iyo kurtarkifal dhul dan guud ah, islamarkaasna uu baaritaan ku socdo tuhunkaasi, wuxuu madaxweyne Farmaajo shaqadii ka joojiyey wasiirka koowaad tan iyo inta uu ka soo dhammaanayo baaritaankaasi, ayaa lagu yidhi qoraalkani soo saartay Villa Soomaaliya. Xubnaha kale ee golaha xukuumadda ayaa sii wadaya waajibaadka shaqo si waafaqsan shuruucda iyo xeerka dalka, ayaa lagu soo gebagabeeyey qoraalka ka soo baxay madaxtooyada Soomaaliya ee haatan lagu sheegay in shaqadii laga joojiyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Isla dhanka kale, madaxweynaha wakhtigu ka dhammaaday ee Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa faray taliyaha ciidamada xoogga Jenaraal Odowaa Yuusuf Raage in isna shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda Cabdixamiid Maxamed Diriir oo 20kii bishan Disembar ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku eedeeyey. Farmaajo ayaa taliyaha ciidamada xoogga waxa uu faray qoraal oo isla xal uu soo saaray inuu shaqada uu ka joojiyo taliyaha ciidamada badda, isagoo qoraalka ku sheegay si loo dardargeliyo galbaritaankii ciidanka xoogga dalka ee ku aadan tuunka dhulboobka ah ee dhulka danta guud ee dhowaan uu ku eedeeyey taliyaha ciidamada badda ra-iisul wasaare Rooble. Sidoo kale Farmaajo ayaa faray dhammaan ciidamada qalabka sida in si waafaqsan xeerka ciidamada ay u gutaan shaqadooda, isagoona haatan amray in taliyaha ciidamada badda uu shaqada ka joojiyo taliyaha ciidamada xoogga. Khilaafka siyaasadeed ee haatan u dhexeeya madaxweynaha madaxweynkiisu dhammaaday ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa gaaray meel xun, iyadoona arrimahani ay ku soo aadeen kadib markii ra-iisul wasaare Rooble uu dhowaan si rasmi u iclaamiyey shirka golaha waatashiga qaran ee looga arsanaya arrimaha doorashooyinka, iyadoona inta badan ay aqbaleen madaxweynayaasha maamulada dalka iyo sidoo kale safaaradaha taageera Soomaaliya sida dowladaha Ingiriiska, Maraykanka iyo Norway. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaan ilaa iyo haatan ka jawaabin qoraaladan ka soo baxay Villa Soomaaliya, waxaana la filayaa in sida ugu dhaqsiyaha badna ra-iisul wasaare Rooble uu kaga hadlo xaaladahan haatan soo cusboonaaday.
Xanad Maxamed Karaama aad buu u mahadsan yahay. Qaar ka mida dowladaha taageera Soomaaliya ayaa soo dhoweeyey shirka uu ku baaqay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Maxamed Cabdixakiin Xirsi ayaa faahfaahinaya warkan.
Dowladaha Maraykanka, Ingiriiska iyo Norway war qoraal ah oo ka soo baxay ayaa lagu taageeray shirka golaha wadatashiga qaran ee uu dhowaan ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble uu iclaamiyey, kaasoo la sheegay in looga arrinsanayo arrimaha doorashooyinka dalka, si gaar ah doorashada golaha shacabka oo uu muranka taagan yahay. Qoraal ka soo baxay safaaradda Maraykanka ee Muqdisho ayaa waxaa lagu sheegay in ay taageerayaan baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran. Maraykanka ayaa xusay in wadahadallada toddobaadkan ee madashan horay u jirtay ay muhiim u tahay dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay. Qoraalka dowladda Maraykanka waxaa lagu yidhi: waxaan sii wadaynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho. Wadahadallada toddobaadkan ee madashan horay u jirtay waxay muhiim u yihiin dedejinta hanaanka doorashada Soomaaliya iyo sixitaanka qaladaadka la arkay. Sidoo kale qoraal ka soo baxay dowladda Ingiriiska, gaar ahaan safiirka dalkaasi Kate Foster, ayaa lagu sheegay in ay taageerayso baaqa ku saabsan kulanka golaha wadatashiga qaran ee Muqdisho, iyadoo qoraalka lagu xusay in madashan ay muhiim u tahay Halka keliya ee cabashooyinka iyo arrimaha doorashada wax loogu qabto. Qoraalka Ingiriiska ka soo baxay ayaa waxaa lagu yidhi: waxaan sii wadeynaa inaan taageerno baaqa ku saabsan kulanka Golaha Wadatashiga Qaran. Madashan muhiimka ah waa halka ay tahay in cabashooyinka iyo arrimaha wax loogu qabto. Wadahadalka waa u muhiim wax ka qabashada dhibaatooyinka iyo qaladaadka la arkay iyo dedejinta hanaanka doorasho ee Soomaaliya. Dhankeeda, dowladda Norway qoraal ay soo saartay ayay iyaduna waxa ay ku taageertay shirka Golaha Wadatashiga Qaran uu ra-iisul wasaare Roble iclaamiyey oo loo asteeyey maanta oo ay taariikhdu tahay 27-ka bishii 12aad sanadka 2021, inkastoo uu taagan yahay khilaaf sii xoogeystay oo u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble, kaa oo la xidhiira muranka doorashada. Iyadoo ay xusid mudan tahay in madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed uu si cad u sheegay inuusan ka soo qaybgeli doonin shirka uu iclaamiyey ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Wuxuu sheegay in go'aankan uu ku dhashay kadib markii lagu xadgudbay madax bannaanida guddiga xalinta khilaafaadka oo 7 xubnood laga saaray iyo guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo la kala qaybiyey. Sidoo kale, dowlad goboleedka Puntland ayaa sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble. Jubbaland ayaa iyana dhankeeda sheegtay inay diyaar u tahay ka qaybgalka shirka Golaha Wadatashiga Qaran ee arrimaha doorashooyinka ee garwadeenka uu ka yahay ra-iisul wasaare Rooble, iyadoo rajo wanaagsan ay ka muujisay in ay ka soo baxaan go'aamo waxtar u leh shacabka Soomaaliyeed. Waxaa dhankooda ilaa ay haatan aan war ka soo saarin shirkaani dowlad goboleedyada Galmudug iyo Hirshabeelle, balse waxaa lagu wadaa in saacadaha soo socda ay ku dhawaaqaan mowqifkooda ku aadan shirkaani.
Booliiska degmada Guriceel ayaa sheegay inay tallaabo ka qaadi doonaan cid walba oo ka hor timaada maamulka Galmudug. Xasan Axmed Maxamed ayaa soo waramay.
Cismaan Cali Hudey, taliyaha booliiska degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud, ayaa digniin xoogan ka soo saaray xaaladda ammaana degmadaasi kadib markii ciidamo hubaysan oo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ay dhowltus ay kusoo bandhigeen meel aan sidaas uga fogeen degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Fariin uu Facebook ku daabacay Cismaan Cali Hudey, taliyaha booliiska degmada Guriceel, waxa uu ku yidhi: waxaan halkan fariin uga diraynaa ururka Al Sunna. Waxaan leenahay marnabaha isku daynin inaad qalqalgelisaan ammaanka deegaanada Galmudug iyo bulshada ku nool, waayo bulshada waxaa mar walba deeqa nidaamka dawliga, isaga ayaana lagu hagi karaa bulshada kuna jirta nabadda iyo nolosha bulshada. Marka ha ku riyoonina in bulshada aad ku noqotaan nidaam ururtaasina ma ahan mid soconaysa ama suurtogelaysa. Waxaa kaliya la qaadi karaa waa waddada dowladnimada, ayada ayaana wax walba lagu heli karaa. Waxaa marnaba aan la aqbali doonin in Galmudug dhexdeeda lagu haysto hub sharci darro ah iyo in lagu joogo nidaam ka baxsan midka dowladnimo. Cid walba oo kasoo horjeeda nidaamka dowladnimo ee Galmudug waxaa qaban doonaa gacan bir ah, islamarkaasna waa la xisaabtami doonaa. Hadalka kasoo yeeray taliyaha ciidamada booliiska degmada Guriceel Cismaan Cali Hudey waxaa ku soo-aadayaa xilli maalin kor deegaanka Bohol ay ciidamo taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ay kusoo bandhigeen hub fara badan, waxaana dhaqaaq xoogan ay ka sameeyeen deegaano hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ciidamada ammaanka dowladda federaalka iyo kuwa Galmudug ayaa waxa ay ku sugan yihiin degmada Guriceel iyo deegaano badan hoos yimaada, waxaana halkaasi maalmin lasoo dhaafay ay ka wadeen howlgallo ballaaran oo ku aadan ay ka hortagaan dhaqdhaqaaqa ciidamada taabacsan hogaanka Ahlu Sunna ay ka wadeen deegaanka Bohol iyo deegaano badan oo hoos yimaada degmada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Xasan Axmed Maxamed, Radio Kulmiye, Cadaad.
Qoysas ay Al-Shabaab ka soo barakiciyeen degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa xaalad nolol xumo waxay ku haysataa magaalada Jowhar. Waryahayaga Bashiir Cali Daahir ayaa warkan Shabeellada Dhexe ka soo diray.
Qoysaskan xaaladda nolol xumo ay soo food saartay ayaa waxay yihiin kuwa ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab, kana soo barakiciyeen deegaano hoostaga degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoysaskan ayaa ku sugan xerooyinka barakacayaasha ee ku yaala magaalada Jowhar, waxaana haatan haysato xaalad adag oo dhanka nolosha ee soo food saartay qoysaskan laga soo barakiciyey deegaanka Diinlaawe oo ka tirsan degmada Mahadaay ee gobolka Shabeellaha Dhexe, kadib markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ee halkaasi ay kasoo barakiciyeen. Qaar ka mid ah qoysaskan aan kula kulmay xerooyinka barakacayaasha ee magaalada Jowhar ay soo gaareen ayaa waxay iga sheekeeyeen xaaladda adag ee dhanka nolosha ee haysata qoysaskan.
Wadankeena dega cadowga lagu soo qaxay oo laa kumasmida lagu yaaban yahay.
Dadkii oo lagu soo qaxana xayaheeda waa lagu isku kor yaaban yahay, waa la isku kor xirxiran yahay. Marka in caqlifeer noola suubiyo oo isxaan noola falo oo ilaah kuma samadee nala taakuleeyo oo wixii noogal roon yahay noola galaan u baahana. Hantidayni, xoolahayni, beero manaan qabnay, manaan bar qabnay, manaan wax dheer qabnay, wax dhan waa laga baaba'sheen.
Ma ahan markii ugu horreysay qoysas ay soo barakiciyeen dagaalamayaasha Al-Shabaab ee xaalad adag oo dhanka nolosha ay soo wajahdo, taasoo dhowr jeer qoysas ay Al-Shabaab soo barakiciyeen magaalada Jowhar ay ku qabsatay xaalad adag oo dhanka nolosha, taasoo baaqiyo kala duwan ay u jeediyeen mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Hirshabelle inay gurmad la soo gaaraan. Dhowaan ayayd markii dagaalamayaasha Al-Shabaab ay soo barakiciyeen qoysaskan deegaanka Diinlaabe, kadib markii qaar ka mid ah dadka deegaanka iyo Al-Shabaab ay halkaasi ay ku dagaalameen, taasina ay sababtay in qoysas ay kasoo barakiciyaan deegaankaasi Diinlaawe. Bashiir Cali Daari, Raadiyo Kulmiye, Jowhar.
Waxaad dhegaysanaysaan warka subaxnimo ee shabakada wararka KNN, xarunteeda magaalada Muqdisho ayuuna idinkaga imaanaya. Madaxweynaha Venezuela Nicolas Maduro ayaa sheegay inuu dhowaan booqan doono Iiraan si uu u dhammaystiro heshiiska cusub ee uu la galayo Tehraan, taasoo noqotay saaxiibka ugu weyn ee dalkiisa ee kordhinta wax soo saarka saliidda, iyadoo uu Maraykanku cunaqabatayn saaray. Waxaan aadi doonaa dhowaan Tehraan, booqasho uu soo jeediyey madaxweyne Ibraahim Ra'iisi, si aan shakhsi ahaan u kulanno ugana wada hadalno oo aan u saxiixino heshiisyo cusub, ayuu yidhi, iyo in la dedejiyo hababka iskaashiga. Maduro ayaa sidoo kale ku sheegay waraysi uu siiyey Almayadiin qaybta afka Isbaanishka ku hadasha, kaas oo markii dambena laga sii daayey telefishinka qaranka Venezuela. Venezuela iyo Iiraan ayaa xoojiyey xiriirkooda tan iyo sanadkii hore. Ugu dambeyna dhegeystayaal, Israa'iil ayaa Axaddii ansixisay qorshe ku kacaya 317 milyan oo dollar oo lagu laba jibaari doono tirada dadka Yuhuudda ah ee degan buuraha Golan la yidhaahdo oo 40 sano kadib markii ay kala wareegtay Siiriya. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha Israa'il Naftali Bennett ayaa u codaysay qorshahan, kaasoo la doonaya in lagu dhiso 7300 oo guri oo loogu talagalay dadka in la dejiyo aagaasi muddo 5 sanaa. Hadafkeenna maanta waa inaan laba jibaarnaa dadka ku nool Golan Heights, Bennett oo ah ra-iisul wasaaraha Israa'il kana mida xisbiga garabka midig ayaa yidhi ka hor kulanka ansixinta.